Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, maamulka degmada Raage Ceele, siyaasiyiin iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybtood ayaa kulan la qaatay ciidamada macawisleyda degmada Raage Ceele oo iskood isku abaabul una diyaarsan la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee baneystay daadinta dhiigga dadka shacabka ah. Bashiir Baraabe iyo Sheekh Abuukar oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in meel looga soo wada jeesto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Inaan haddoo Alla yidhaahdo dhinac uga soo wada jeesano, lala diriro, gaashaanka loo daruuro nimanka. Sida aad ka warqabtihiinba aad ogtihiin, diinta waa sheegtaan maana kuma dhaqmaan. Maxaa yeelay haddoo Alla yidhaahdo diinta hadday ku dhaqmaan waxay nabadgeli lahaayeen dadka islaamka ah, dhiigooday nabadgeli lahaayeen, maalkoodana waa nabadgeli lahaayeen. Marka nimankan maadaama ay dadka islaamka ah nabadgelinaynin, ummaddana ay ku taagan yihiin, waxaa loo baahan yahay in dhinac looga soo wada jeesto. Sida aan horeba ugu ballannay, waxaan rabnaa in maaragtaahe nimankaanu dhigta dhiigga loo daro. Qofkay dilaanna waa ahlu janno, qofka dilana waa ahlu janno. Dhammaan hadduu Alla yidhaahdo waxaan rabnaa haddaan nahay haddaad tihiin deegaankan ummadda ku nool inaan cadowgan iska dulqaadno.
Qof kasta oo Shabaab ama Daacish ama khawaarij nooc rabta noqotee, qofka la dagaalama qofka ummadda Nabi Maxamed ugu wanaagsan waa calayhi salaatu wasalaam. Muslimka dhabtaana waa sida guddoomiyaha uu sheegay, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka dhabta waa qofka gacantiisa iyo carabkiisa laga nabad galo ee dadka muslimka, ehelka, deriska ay ka nabad galaan waa. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarahu. Qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumeeyey, deriskiisa ha wanaajiyo, martida ha wanaajiyo. Falyaqul khayran aw liyasmut. Haddana ha ku hadlo hadal yar amba iska aamuso. Waxaa loo baahan yahay marka inaan u diyaargarowno sida cadowga uga hortegi lahayn.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu yahay cibaado, waxaana uu xusay in waqtigii Al-Shabaab uu dhammaaday dalka guud ahaana laga xoreyn doono.
Waxaan idiin sheegaa, intii lagu noolaa lahay dullinimo waxaa ka roon maaragtay ragannimo, gaajo iyo rafaad lagu noolaadaa ka roon. Inaan ragannimo ku noolaanaan rabno. Dowladda Soomaaliya waa soo jeesatay. Waddanka wuxuu u kala baxaa laba shay bis, mid saddexaad xataa lagu arki maaha. Shabaab iyo nin raadihaya bis, nin u dhexeeya ma jiro. Xaqiiqda inaan isu sheegnaan rabnaa mogta, nin u dhexeeyo dhahay aniga dhexdhexaadaa meelaha roga ma jirto. Shabaab iyo nin raadihayo. Waxaan rabnaa marka Shabaab, dowladda Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan say meel kasta u joogeen kulli waa la soo wada jeestay. Markii qofka saa u wadido, u wadido, u wadido, u wadido, haddaad ka badiso marka xanuunka inay soo jeestay u qasbanta. Dadku waa soo jeesteen, nolol iyo sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam ummaddan uma hayaan. Meesha ay Shabaab joogan waxaa ku koro geed bis, wax kaloo ku koro waa laga waaya. Haddaa idinka haysiin, idinka idinla joogeene intaasoo sane hadda sheega, geed besaa ku nabadgalo meesha Shabaab jooga, qof kaloo ku nabadgeliysa ma jirto. Qofka kaloo ku nabadgala wuxuu ku nool yahay dullinimo. Halka xoogaa dareen lana markii la arko asaa la raasaasaa, waxaa li wuxuu shaqeeyaa xagga asigiinuu cararo ku qasbanaha oo meel oo iyaga joogin oo tago. War haddaa gurigaaga ka carartido guriga hoy weysid, haddaad kuwee tagto beertaada aado soo wax kastoo soo tara xoo beertuu aadaa soo ninaaba ad iska kaa daba dhigaha asoo leey ninkaan beerta aadaya, beerta haddoo tago telefoon diraa, wuxuu la hadlaa nimanka. War nolosha noocaas ayaa ku noolaa kara? Ilaahay idinku dhaariyo, qof xorriyada oo Ilaahay xor ka dhigay inay sidaas loo cabiidsado intee adduunyada ka jirtaa? Waxaan rabnaa gumaysiga iyo cabiidsiga ay ummaddan ku hayeen wakhtigoodii wuu dhammaaday. Ilaahayna inuu waxaan rajaynaynaa oo siduu u dhammaaday aynu uga dhammaadaan. Meesha ay joogaanna geedkaas waxa aynu ku koray aniga waa haddaan ku sameeyey daraasaad tuulooyinka ay heestaana ark juq howda waa tuulooyinka ay heestaan. Geedka inay ku gambadaan rabaana umaleeyaha geedka waa koraa. Waxaan rabnaa marka dhibeehaw dullinimo intaasaa lagu noolaa, lagunama sii jiri karo. Maanta waxaan rabnaa, muddo badanna waa idin naqaanaa, dadkan waa ognahay intaas soo marna inta la isku xoreeyaa maaragtay, iyadoo xataa dowlad jiray dadkaas ku xoreey Shabaab 2016-dii dadkii deegaankooda ka saartaa tihiin, waa idin naqaanaa. Dadka hadda xaaladaha iyo wakhtigan la ordaaya ka horaan bilaawna anaga inaan isku xoreyno.
Laakiin hadda tii way ka fiicanta, kaashimo fiicanay leedahay. Marka iyadoo kaashimo leh inaan fadhiisanno shalon kaashimo haysan ayaanba wax iska saarnee, soo ceeb naguma ahayn. Waxaan rabnaa marka sidaad shalay ceebta uga dhiidhahayseen oo dadnimo xumada iyo sharaf darrada uga dhiidhahayseen ayay maanta iyadoo ka sii fiican joogtaa. Ilaahayaa maaragtay dowladdii dhammaad soo jeediyey inay Shabaab waddanka laga xoreeyo. Maanta laga bilaabo waxaa qof kastaba inay u istaagta ka rabnaa Shabaab in waddankaa laga xoreeyo. Qofkii Shabaab ahaa jire, kuwa Shabaab ahaa jiro oo meelaha dadkan ka tirsan, haddayse hadda ka imaan berita maarata waa ka nimid laga heli maayo. Markay beri la isku bas beeloo anaga dadka hadda noo jooga ay naga baxaan aan soo naqayna, qof laga helaa ma jirto. Siduu u baxo u baxa, hadduu yimaadana xabsiyaa u leh. Waxaan rabnaa marka ballantaynu waa inaan Shabaab iska saarno. Waa cadowga Ilaahay inaan iska saarno. Cadowga Ilaahay waaye iyo cadowga ummaddaas Soomaaliyeed inaan iska saarno oon la dagaalanno meel ay ka yimideen iyo meel ay galaan iyo meel ay sal ku leeyihin qof taqaana ma jirto. Markii beydka Ilaahay nin inta gale asoo Ilaahay hadda lasoo mujaamilo oo Ilaahay hor istaagay oo hadda Ilaahay hor istaagay oo Ilaahay maaragtay dartiis kitaab u galay masaajidkaas, bannaanka yimidaa bannaanka lagu dil asoo kitaabku oo dhex kitaabkii asiga xabad isaga baxshay. Ma kuwaasaa marka islaamnimo meel raad ku leh? Wax islaamnimo ay raad ku leeyihiin male. Qof kastaba iyadoo weese qabto oo Ilaahay ka cabsanayso, salaadda Ilaahay dukayso, qorigeeda ha qaadato. Shabaabna annaga iyo ayaga waxaa noo ballan xabad. Ilaahay idinkiisna hadda kadib kusii jiri maa waddanka inay ku jirnaana Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, qof la arkaaba ha niyeysato inuu Shabaab hadduu dilo oo janna ku gelayo. Shabaab in la dilo culummadaa noo sheegtay, Ilaahayaa noo sheegay, waa lagu janno tegaa. Qof kastow u niyo inaad ku janno tegay Shabaab. Shabaab iyo annagana neeslama keen qaado waddanka jirta. Qofkay laba laba uga jirto waxay naqon doontaa hadhow ha shallaayin Shabaab iyo qof raadihayso bas. Waddanka wax kaloo u dhexeeya ma jirto. Qof u dhexaysa xataa ma rabto. Shabaab inaad raadihaysid oo annaga nala jirto iyo inaad Shabaabkii naqatid, halahaas labadaasaa naqay.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Raagaceele.